Muddo yar kadib waxaan aragnay Yaako oo keligiis fadhiya. Wuxuu ku guulaystay inuu sameeyo mikroskoob si uu ugu fududaado inuu arko fayrasyada iyo bakteeriyada, una falanqeeyo si sahlan. Isla markiiba albaabka ayaa la garaacay, waxaana soo galay madaxa adeegayaasha. Wuxuu u sheegay in Biraan si degdeg ah u doonayo. Yaako markiiba wuu baxay si uu ogaado waxa dhacay. Markii uu gaaray, Biraan ayaa ku amray inuu si dhaqso leh isu diyaariyo, maadaama ay isla markiiba u baxayaan qasriga boqortooyada. Waxaan markaas ogaanay in amiiraddu aad u xanuunsanayso, xaaladeeduna ay halis ku jirto. Isla wakhtigaas Yaako wuxuu ogaaday in aabbihii isaguna uu aad u daalan yahay. Si kastaba ha ahaatee, labadooduba waxay u baxeen qasriga. Markii ay gaareen, dhakhtarka gaarka ah ee amiiradda oo lagu magacaabo Kiin ayaa soo dhoweeyey. Wuxuu geeyey qolka ay amiiraddu ku jirtay. Goobta waxaa buuxiyey dhakhaatiir aad u badan. Biraan iyo Yaako waxay u tageen amiiradda, wayna salaameen. Waxay arkeen iyadoo sariirta jiifta, neefsashaduna aad ugu adag tahay. Biraan ayaa bilaabay baaritaankiisa. Wuxuu ka qaaday dhibic dhiig ah, dabadeed wuxuu adeegsaday awooddiisa si uu ogaado cudurka haya. Kadib wuxuu u tegay Kiin, wuxuuna ku yidhi, "Nasiib darro, xaaladeedu rajo ma laha. Waxa keliya ee aan samayn karnaa waa inaan xanuunka ka yarayno." Yaako aad ayuu uga naxay. Sidee bay suurtagal u tahay in cudurkan aan dawo loo hayn? Dhanka kale, Biraan wuxuu aaday shaybaarka si uu ugu diyaariyo dawo. Laakiin Yaako wuxuu ogaaday in waxa uu samaynayo ay ahaayeen oo keliya dawooyin xanuun baabi'iye ah ee aan cudurka dawaynayn. Markii Biraan dawadii u geeyey amiiradda ayay weydiisay, "Ma jirtaa rajo aan ku bogsan karo?" Biraan ayaa ugu jawaabay, "Haa, dabcan." Kadib wuxuu siiyey dawadii si ay u neefsato daawada. Yaako markuu arkay arrintaas aad ayuu ula yaabay. Dhakhaatiirtii oo dhan waxay u muuqdeen inay ka rajo dhigeen cudurka. Yaako ayaa markaas adeegsaday ishiisa quduuska ah, wuxuuna si sax ah u ogaaday cudurka haya amiiradda. Wuxuu ahaa cudur aad u halis badan oo weerara sambabada, si tartiib tartiib ahna u burburiya. Magaciisana waxaa lagu naanaysi jiray cudurka geerida cad. Yaako xoogaa ayuu fikiray, wuxuuna u muuqday inuu helay xal. Isla wakhtigaas albaabka ayaa furmay. Wiilka yar ee amiiradda ayaa gudaha u soo orday isagoo si qiiro leh u ooyaya. Wuxuu ku yidhi hooyadii, "Fadlan ha iga tegin. Waxaan rabaa inaad ila sii joogto." Markaas Yaako ayaa soo dhex galay. Wuxuu u dhaqaaqay dhanka amiiradda, wuxuuna ku yidhi, "Fadlan ii oggolow inaan ku daweeyo. Aniga ayaa si buuxda ula socon doona xaaladaada." Biraan ayaa si caro leh ugu yimid, wuxuuna ku qayliyey inuu isla markiiba dib ugu laabto meeshiisa. Laakiin amiiradda ayaa hadalkii joojisay, waxayna ku tiri dhammaan dadkii meesha joogay, "Anigu si fiican ayaan u garan karaa cidda aan ku kalsoonaan karo. Waxaan kalsooni ku qabaa in Yaako uu i daweyn karo. Xilligii aad dhammaantiin rajada iska lumiseen, isaga oo keliya ayaa diiday inuu isdhiibo." Waxay ogayd in dhammaan dawooyinka la siinayay ay ahaayeen xanuun baabi'iyayaal oo keliya, islamarkaana dhakhaatiirtu aysan wax rajo ah ka qabin bogsashadeeda. Yaako ayaa markiiba galay shaybaarka qasriga. Isagoo aan ka labalabayn wuxuu adeegsaday awooddiisa, wuxuuna albaabka gadaashiisa ka sameeyey gidaar weyn oo baraf ah si uu uga hor istaago qof kasta inuu soo galo. Wuxuu bilaabay inuu ka fikiro habka ugu habboon ee daawada. Ugu dambayn wuxuu go'aansaday inuu isku daro dhowr nooc oo dawooyin ah si gebi ahaanba loo baabi'iyo fayraska. Wuxuu sawiray qaacidooyin kiimiko oo aad u adag. Isla markii uu dhammeeyey sawirka qaacidada ayuu adeegsaday awooddiisa si uu u sameeyo dawada. Tamar aad u xoog badan ayaa ku wareegsanayd, ugu dambayntiina wuxuu ku guulaystay inuu sameeyo dawadii. Laakiin si lama filaan ah albaabkii ayaa la jebiyey. Biraan ayaa gudaha u soo galay, wuxuuna ku qayliyey, "Maxaad samaynaysaa?" Yaako ayaa ugu jawaabay, "Sida aad arkayso waxaan samaynayaa dawadii amiiradda." Biraan ayaa markaas ku yidhi, "Cudurka geerida cad dawo ma laha. Qof kasta oo uu ku dhaco dhammaadkiisu waa la yaqaan." Laakiin Yaako wuxuu ku adkaystay inuu hayo daawada. Isagoo iska indhatiray hadalladii Biraan ayuu sii watay samaynta dawada. Si lama filaan ah, weerar xoog leh ayaa burburiyey warqaddii uu ku shaqaynayay. Biraan gebi ahaanba wuu isbedelay. Wuxuu diyaariyey weerar culus oo uu ku qaaday wiilkiisa. Wuxuu ku yidhi, "Haddii aadan hadda ii sheegin waxaad samaynayso, waan ku dili doonaa." Biraan wuxuu aad ugu daacad ahaa amiiradda, wuxuuna ka baqayay in Yaako uu sun u samaynayo. Isla markiiba ayuu weeraray. Laakiin Yaako si fudud ayuu u difaacay weeraradii oo dhan. Wuxuuna sameeyey gidaar weyn oo baraf ah oo dhexeeyey labadooda. Biraan meesha ayuu ku hakaday isagoo naxsan. Wuxuu yidhi, "Sidee ayaad taas u samaysay adigoon xitaa akhrin sixir ama adeegsan ushaada sixirka?" Kadib ayuu weydiiyey, "Yaad dhab ahaantii tahay?" Yaako weligiis awood sidan u weyn ma lahayn. Markaas ayuu arkay buuggii Yaako. Wuu furay, wuxuuna dhexdiisa ka helay tiro aad u badan oo qaacidooyin kiimiko ah, kuwaas oo lagu daweyn karo cudurro badan oo aan hore dawo loogu hayn. Isla markaas ayuu indhihiisu qabteen shaabadii quduuska ahayd ee garabka Yaako. Wuxuu weydiiyey, "Goormaad sidan isu beddeshay?" Yaako ayaa ugu jawaabay, "Laga soo bilaabo maalintii aan ka soo toosay shilkii ugu dambeeyey." Ugu dambayn Biraan wuxuu fahmay in Yaako aanu ahayn qof caadi ah, balse uu leeyahay awoodo aan caadi ahayn. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu fursad siiyo. Wuxuu ku yidhi, "Degdeg u dhammee samaynta dawada. Wakhti badan ma haysanno." Yaako ayaa markiiba baabi'iyey gidaarkii barafka ahaa. Biraan mar kale ayuu la yaabay, wuxuuna taagnaa isagoo aan rumaysan karin waxa uu arkayo. Dhanka kale, Yaako wuxuu dhammeeyey diyaarinta dawadii amiiradda. Muddo yar kadib wuxuu ka soo baxay shaybaarka isagoo sita dawadii, wuxuuna hortagay dhammaan dhakhaatiirta. Kadib wuxuu u tegay amiiradda si uu u siiyo dawada. Laakiin ka hor intaanu siin, wuxuu go'aansaday inuu isticmaalo mikroskoobkii uu sameeyey si uu ugu tuso cudurka dhabta ah ee haya. Wuxuu ku yidhi, "Ka eeg daloolkan dhanka iftiinka." Kadib wuxuu ka codsaday mid ka mid ah adeegayaasha inuu shumac u soo dhoweeyo. Isla markiiba amiiraddii aad bay ula yaabtay. Waxay indhaheeda ku aragtay tiro aad u badan oo bakteeriyo ah. Yaako ayaa u sheegay, "Kuwani waa waxa sababay cudurkaaga."
Amiiraddu waxay markaas u yeertay Kiin, waxayna siisay mikroskoobkii. Markii uu eegay, isaguna wuu yaabay. Dhakhaatiirtii oo dhan waxay la amakaageen hal abuurka Yaako, mana jirin qof rumaysan kara waxa uu arkayo. Yaako ayaa u sharxay, "Cudurkani wuxuu weeraraa sambabada, waxaana sababa bakteriyo firfircoon oo si degdeg ah u taranta. Laakiin waxaan sameeyey dawo gebi ahaanba baabiin karta bakteeriyadan. Si kastaba ha ahaatee, waa in daawada si joogto ah loo qaataa muddo 6 bilood ah. Inkastoo muddadu dheer tahay, waxaad ugu dambayn ku soo noqon doontaa caafimaadkaagii, xitaa si ka wanaagsan sidii hore." Kadib wuxuu laba koob ku shubay dawada. Mid ayuu isagu hortooda ka cabbay si uu u caddeeyo inaysan wax khatar ahi ku jirin. Markaas ayuu amiiradda u sheegay inuu isagu si shakhsi ah ula socon doono xaaladeeda inta ay daawadu socoto. Muddo yar kadib, dhammaan dhakhaatiirtii ayaa ku soo ururay Yaako, iyagoo ka codsanaya inuu wax badan uga sheego mikroskoobka iyo daawada cusub ee uu sameeyey. Muddo kadib waxaan aragnay Biraan iyo Yaako oo wada fadhiya, iyagoo isdhaafsanaya aqoon iyo xog caafimaad. Biraan aad ayuu ula dhacay kartida wiilkiisa. Markaas Yaako ayaa u sheegay inuu damacsan yahay inuu dadka caadiga ah u faafiyo habka loo sameeyo dawadan cusub si ay u badbaadiso nolol badan. Biraan ayaa ugu jawaabay, "Haddii aad sidaas samayso, noloshaadu khatar ayay geli doontaa. Dad badan ayaa kuu arki doona cadow, waxayna isku dayi doonaan inay ku dilaan." Kadibna wuxuu ku daray, "Laakiin anigu waan ku garab taaganahay." Intaas kadib Yaako wuxuu aaday qasriga si uu usoo hubsado xaaladda caafimaad ee amiiradda. Markii uu halkaas gaaray, mid ka mid ah adeegayaasha qasriga oo lagu magacaabo Aris ayaa dhinac ula baxay, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan kuu hayaa war muhiim ah, waana inaad hadda maqashaa." Aris wuxuu u sheegay in amiiraddu qorshaynayso inay siiso abaalmarin aad u weyn. Yaako aad ayuu ula yaabay hadalkaas. Aris ayaa dhegta ka qabtay isagoo leh, "War maxaa kaa qaldan? Dabcan way ku abaalmarinaysaa. Adiga ayaa badbaadiyey nolosheeda xilli dhammaan dadka kale ay ku guuldaraysteen." Kadib Aris ayaa weydiiyey, "Maxaad rabtaa? Hanti, xil, mise labadaba?" Laakiin Yaako wuxuu ugu jawaabay, "Hadafka keliya ee aan leeyahay waa inaan yeesho rug caafimaad ii gaar ah si aan ugu daweeyo dadka oo dhan anigoon kala eegayn darajadooda bulshada ama awooddooda dhaqaale. Kadib Yaako wuxuu la kulmay amiiradda, wuxuuna hubiyey caafimaadkeeda. Wuxuu arkay inay si wanaagsan u soo kabanayso. Amiiraddu aad bay ugu mahadcelisay, waxayna ku tidhi, "Haddii aadan adigu jiri lahayn, maanta waxaan ka mid ahaan lahaa dadka dhintay. Ma ahayn oo keliya daawadaadii faa'iidada lahayd, ee xitaa erey kasta oo aad ii sheegtay wuxuu igu beeray rajo cusub, wuxuuna igu dhiirigeliyey inaan sii noolaado." Markii Yaako hubiyey inay caafimaad qabto ayuu weydiiyey, "Haddii aad ahaan lahayd qof ka tirsan dadka caadiga ah, maxaa kula dhici lahaa?" Kadib wuxuu u sheegay in ay jiraan dad badan oo iyaguna mudan inay helaan fursad iyo rajo nololeed sida ay iyadu heshay. Ugu dambayn wuxuu kula dardaarmay inay sii wado qaadashada dawada ilaa ay ka dhammaato muddadii daaweynta oo dhan, dabadeedna wuu baxay. Muddo bilo ah kadib amiiraddii si buuxda ayay u bogsatay. Maalin maalmaha ka mid ah, Biraan ayaa qasriga loogu yeeray. Amiiraddu waxay u sheegtay inuu isagu iyo Yaako maalinta xigta yimaadaan qasriga, maadaama ay qabanayso xaflad boqortooyo oo lagu xusayo bogsashadeeda. Maalintii xigtay, Biraan iyo Yaako waxay tageen qasriga. Markii ay galeen hoolka weyn, waxay la yaabeen tirada badan ee dhakhaatiirta iyo dadka sharafta leh ee ka kala yimid dhammaan gobollada boqortooyada. Amiiraddii waxay hortooda taagnayd iyadoo caafimaad qabta. Waxay ugu horrayn u yeertay Biraan, wayna u mahadcelisay. Waxay hadiyad ahaan u siisay dhul ballaadhan oo ay ka buuxaan geedo dawo oo aad u dhif ah. Kadibna waxay u yeertay Yaako. Yaako xoogaa ayuu naxay, balse wuu u dhaqaaqay. Amiiraddu waxay ku dhawaaqday in laga bilaabo maalintaas loo dallacsiiyey dhakhtar boqortooyo, iyadoo sidoo kale siisay astaanta boqortooyada. Kadib waxay sheegtay inay amar ku bixisay in bartamaha caasimadda looga dhiso rug caafimaad u gaar ah, taas oo ahayd riyadii uu muddo dheer lahaa. Yaako farxad awgeed wuxuu u dhowaa inuu duulo. Muddo yar kadib, koox farsamo yaqaano ah oo ku xeel dheer dhammaan noocyada dhismaha ayaa timid gurigiisa. Waxay u sheegeen inay amar boqortooyo ku yimaadeen si ay isla markiiba u bilaabaan dhismaha rugtiisa caafimaad. Yaako ayaa yidhi, "Wax yar isiiya, waxaan u baahanahay wakhti aan ku doorto qaabka ugu habboon." Isla wakhtigaas Noor ayaa soo gashay. Waxay u sheegtay in Biraan ka codsaday inay la joogto ilaa dhismaha rugta caafimaad la dhammeeyo. Yaako wuxuu ku celiyey inuu u baahan yahay dhowr maalmood si uu naqshada u doorto. Noor ayaa ku tidhi, "Waa maxay dhowrka maalmood ee aad ka hadlayso? Haddii shaqaalahani aysan hadda shaqada bilaabin, sharciga boqortooyadu wuxuu xukumayaa in la dilo." Yaako xoogaa ayuu fikiray. Kadib wuxuu qaatay qalin, wuxuuna bilaabay inuu sawiro naqshada rugta caafimaadka. Markiiba shaqadii dhismaha ayaa la bilaabay. Intii dhismuhu socday, mid ka mid ah shaqaalihii ayaa weydiiyey, "Magac ma u haysaa rugtan si aan ugu qorno boodhka?" Yaako ayaa is yidhi, "Waxaan xusuustaa magacyo badan oo rugo caafimaad oo ka jiray dunidii aan markii hore ku noolaa." Intii uu weli fikirayey, shaqaalihii ayaa isla markiiba qoray magaca rugta caafimaadka dunida isbarbar socota. Noor aad bay uga heshay magacaas. Iyagoo halkaas taagan, nin aanay garanayn ayaa u yimid. Wuxuu weydiiyey, "Yaa iska leh goobtan?" Yaako ayaa ugu jawaabay, "Aniga ayaa leh. Ma u baahan tahay wax gargaar ah?" Ninkii ayaa qoslay. Waxaan ogaanay in magaciisu yahay Saan, islamarkaana uu yahay madaxa ururka dhakhaatiirta dadka caadiga ah. Wuxuu bilaabay inuu ku jeesjeeso Yaako isagoo leh, "Waxaan filayaa inaad halkii rug caafimaad ka furan lahayd dukaan nacnac oo carruurta loogu talagalay." Wuxuu sii watay inuu ku jeesjeeso. Noor waxay damacday inay hadasho, laakiin Yaako ayaa joojiyey. Wuxuu ku yidhi Saan, "Haddii aan runtii furo dukaan nacnac, waxaan hubaa inaad adigu noqon doonto macmiilka ugu horreeya."
Kadib Yaako ayaa weydiiyey, "Ma khasab baa inaan iska diiwaangeliyo ururkiina si aan u shaqeeyo?" Saan ayaa ugu jawaabay, "Maya, diiwaangelintu waxay qusaysaa oo keliya dhakhaatiirta ka tirsan dadka caadiga ah." Markaas Noor ayaa hadalka soo gashay, waxayna ku tidhi, "War maxaad halkan u timid adiga? Itus garbahaaga bal." Isla markiiba Saan wuu argagaxay, dabadeedna si degdeg ah ayuu meesha uga cararay. Muddo yar kadib, rugtii caafimaadku waxay noqotay mid si buuxda u diyaar ah. Yaako wuxuu soo ururiyey dhammaan qalabkii uu u baahnaa, laakiin wuxuu dareemay inuu u baahan yahay qof ka caawiya maamulka iyo xisaabaadka. Isla markiiba Taliin ayaa si lama filaan ah u soo muuqatay, waxayna ku tidhi, "Anigu waan akhriyi karaa, waan xisaabin karaa, xitaa jadwalka isku dhufashada oo dhan waan xafidsanahay. Waxaan u malaynayaa inaadan heli doonin qof iga habboon." Yaako ayaa ugu jawaabay, "Dabcan waad ila shaqayn kartaa rugta caafimaadka, laakiin maamulka iyo xisaabaadka waxay u baahan yihiin qof khibrad badan leh." Markii uu guriga ku noqday, wuxuu arkay dhammaan dadka oo ooyaya. Waxaan ogaanay in Sadar, oo ahaa madaxa adeegayaasha islamarkaana maamuli jiray dhaqaalaha Biraan, uu howlgab noqday, maalintaasna ay ahayd maalintiisii ugu dambaysay ee shaqada. Waxaa intaa dheer, jilibkiisa ayaa aad u xanuunayay, mana awoodin inuu muddo dheer istaago sidii hore. Dhammaantood way uga murugaysnaayeen. Yaako ayaa markaas u tegay Biraan, wuxuuna ku yidhi inuu doonayo inuu daweeyo Sadar, kadibna uu ula shaqaalaysiiyo rugtiisa caafimaad. Biraan wuu oggolaaday. Intaa waxaa dheer, wuxuu siiyey sanduuq weyn. Wuxuu ku yidhi, "Fur." Markii Yaako furay, aad ayuu ula yaabay. Sanduuqa waxaa ka buuxay lacag aad u badan. Biraan ayaa u sheegay, "Waxaad u baahan doontaa raasamaal weyn si aad u maamusho rugtaada caafimaad. Tani waa waxa ugu yar ee aan kuugu hibayn karo, maadaama aad guulo waaweyn gaadhay." Bil kadib, Yaako, Sadar iyo Noor waxay wada fadhiyeen rugta caafimaadka. Waxaan ogaanay inaanay rugta imanayn bukaanno badan. Maalintii oo dhan dadka imanaya kama badnaan jirin faraha hal gacan. Cidina ma garanayn sababta. Isla markiiba Taliin ayaa soo gashay iyadoo sidata waraaqo badan. Waxay u sheegtay inay booqatay guryo badan oo ku yaala caasimadda, islamarkaana ay ururisay fikradaha dadka ee ku saabsan rugta caafimaadka iyo sababta aysan u imanayn. Qof kasta aad buu ula dhacay fikradda Taliin, xitaa way u sacbiyeen. Waxay ogaatay in dadka qaarkood ay ka baqayaan qiimaha adeega. Qaar kalena waxay u malaynayeen in rugtu ay daweyso oo keliya dadka sharafta leh, sababtoo ah waxay lahayd astaanta boqortooyada. Qaar kale waxay ka cabsanayeen ilaalada bannaanka taagan. Waxaa jiray sababo kale oo badan. Markaas ayay bilaabeen inay xal ka fikiraan. Sadar ayaa soo jeediyey, "Haddii aan bannaanka ku qorno qiimaha baaritaanka iyo daaweynta, dad badan ayaa heli doona kalsooni ay ku soo galaan."